Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mr. Tacshir Channel. Maanta insha Allah waxaa idin tusaa cashirkeeni ugu horreeyay ama qaybteeni ugu horreysay ee YouTube-ka aan soo gelino video waaye. Videoga sidaan u isticmaalo, maxaan isticmaalaa, maxaan ku edit gareeyaa, codka maxaan ku duubaa, intaba aan idin tusi rabaa insha Allahu iyo qaabka u edit gareeyo. Marka ugu horeyso badanaa waxaan isticmaalaa kaamirada oo ah screen recording. Screen recording-ka casharada iyo waxaan ku duubaa insha Allah, waxaan ku duubaa fiidiyoyada u baahanahay inaan ka duubo computerka. Waxaan isticmaalaa Fast Stone Capture waxa la dhahayo kaamirada ah. Marka labaadna video waxaan u isticmaalaa inaan ku edit gareeyo ama ku jarjaro Premiere Pro. Premiere Pro waxa waaye waxaan ka isticmaalaa aniga wax yar oo kooban, dadka aad u isticmaala ma yihi, laakiin wax yar oo kooban rabaa in insha Allahu aan ku tuso ama aan kuu faa'iideeyo, kadibna aad adigana insha Allah kusoo biirto qolada isticmaasha YouTube-ka ama filimada soo ama soo geliso muuqaalada. Muuqaalka aad soo gelinaysid codkana waxaan isticmaalaa mobilkayaan ku duubaa, videogana waxaan ku duubaa screen recording. Kadibna saasaan iskugu geeyaa, si fudud oo basiid aan ku sameeyaa. Hadeertaan ku tuso haduu Ilaahay yiraahdo new project aan dhahaynaa marka ugu horeyso. Marka ugu horeyso marka saas dhahdid, meeshaan magacaan u sameynaysaa Mr. Tacshir iyo qaabka aan u duubo muuqaalada. Sida markaas magac u bixisid, meesha ku save gareeyaysaa iska fiirinaysaa, kadibna okay aa leedahay. Marka inta okay dhahdid, waxaa kusoo baxayo shaashadda ugu horeysay oo loo isticmaalo. Aan hadda marka muuqaal aan ku duubaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa oo waxaan sameynaynaa qaabka wax u duubo iyo qaabkaas aan insha Allah idin tusaa. Kadibna waxaa waaye aad u fududahay inaad sameysid, adigaba waa sameyn kartaa, wax weyn maahan, wax culusna maahan, wax fudud waaye. Muuqaalka tusaale kale waxaa kusoo duubtay codka mobilka, screenkana waxaa ku duubtay kamerada. Okay, tusaale kaleeto meesha import media start ka bilaabaysaa ama control I aa leedahay keyboardka. Markaasaan soo baxdo, isla markii waxaad tegeysaa meeshii wax kugu diyaarsanaayeen. Anaa dirta labadan ay diyaarsan, midna waa codkii, midna waa videogii. Waxaa ku ogaanaysaa saan haddaan dhaho large dheh, midna waa video, midna waa cod. Codkana mobilka kusoo duubay, videogana screenka aan ka duubay, screen recording. Labadooda marka control waxaa leedahay control A aa leedahay, control A heelaada ku saarmayaan, isla markii automatic labadaas soo gelayso. Okay, saas markaa usoo gelisid, marka ugu koowaad waxaa u baahan tahay inaad sameysid codki. Codki markaad soo gelisid, waxaa sameynaysaa, waxaa ka jarjaraysaa, waxaa ka saaraysaa muuqaalka codka, waxaa ka saaraysaa, sorry, waxaa ka saaraysaa oo dhawaaq ka daba yeerayo, buuxda qabacqabacda meelaha kaleeto. Haddaan meel nadiif joogin, codka clean aa ka dhigaysaa. Marka koo codkaa soo qaadaysaa, meeshaas paste ku dhahaysaa. Basaan dhahdid, haddaa shidid codka, shucaac uu leeyahay iyo qaylo. Marka ugu horeysa, marka saa markaa dhahdid, waxaa sameynaysaa click ku siinaysaa, kadibna waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay audio. Audio markaad tagtid, geeskan waxaa ku qoran dialogue. Dialogue aad dhag siinaysaa, meeshaana furaysaa waa ku qoran tahay presets. Waxaad taabanaysaa clean up noise, kadibna meeshaan ku qoran tahay clarity, meeshaas geeska dhag ku siinaysaa, kadibna codka inta ka taabanaysaa. Hadda play dheh. Dialogue for clarity for, kabacdi saas oo iska ahaanaa, ma wax weyn ku sameynaysidba. Kadibna codkii inuu shidmo oo dhawaaqo u baahan tahay. Codka haddoo dhawaaqo, micnaha waxaa kusoo baxayo codka aad duubtay siduu ahaa iyo siduu uu yahay. Saas sameysid, kadibna insha Allahu saan uu noqonaya codka. Okay, xoogaa cariiri waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xirfad Channel.
Marka waxaad sameynaysaa meesha ugu horeyso oo ka bilaabmayo aad ka goynaysaa.
Maanta insha Allahu waxaan bari doonaa ama idin tusi doonaa
Haddana marka salaanta kadib, meeshaas goysnadoo kaleeto hadaa u baahanta inaad goysid, waxaa leedahay sida u fudud, markuu salaanta bixiyo inta kaleeto ka reebi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, play.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada. Okay.
Kusoo dhawaada Xirfad
Tusaale kale markuu intaas saas dhaho.
Waxaan sameynaa meeshaas u baahan inaan gooyo. Meesha markaa goynayo waxaan sameynaa keyboardka taabanaa Control K. Control K marka dhaho, dhexda way kala go'aysaa, meeshaas kala go'aysaa. Control K markay kala go'do, waxaa kuu soo baxayo Control K. Waa soo jeedin, waa kala go'da dirtaan oo labay kala naqatay, wax la qaadi karo iyo wax la qaadi karo iyo noqdo, soo jeedin. Kadibna waxaa sameynaysaa kaas markaas dhahdid, meesha kale u baahan tahay inaad goysid aad la raadinaysaa iyadana. Play laakiin intaas kaleeto waa ka goynaa. Marka intaa ka goynaa, intaa kale kusii haddana Control K aan leeyahay. Dhexdaana marka waxaan leeyahay delete, kadibna waa taabana, haddana delete aan leeyahay. Laba mara delete dhahaa. Hadda labada cod waxay isku dhegan yihiin, soo ma jeed? Play aan leenahay, kadibna waxaa arkaysaa inay codkii wax ka bax, wax la dhex baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Maanta insha Allahu waxaan idin Ama idin tusi doonaa sida loo isticmaalo ChatGPT.
Codka waa nadiif.
Lacala haddii ama buug diyaarinaysid.
Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay ChatGPT Qaabka u sameyn lahayd.
ChatGPT waxaa waaye aalad fududeynaysa.
Hadda waxaa sameynay codkii.
Wax
Saas markaa u sameyno codkii, intaasoo keliya codka nooga baahan yahay. Wax kaleeto dheeraada lama baahna. Waa iska fiirinaysaa wixii qaladaada oo kugu jiro tartiibkaaga, meelaha aa markaas is leedahay leeyahay qaladaada ku jiro korka ka geynaysaa. Hadda meeshaan ugu dambeyso aan fiirino bal.
20 page lagu diray adiga hadda saas u koobiyeysaa, waxaana tegeysaa Wordkii, kadibna waxaa sameynaysaa control paste ku leeyahay, kadibna fartaas ka saxaysaa time 12 iyo hadda shuruudda saddexdaas dejinaysaa shuruudii, kadibna ChatGPT weydiinaysaa. ChatGPT inta asaa u rabtid inaad weydiisid adigay ku taalaa, sababtoo ah assignmentii qaabka uu soo baxayo ku xiran tahay assignment.
Saa uma jeedid.
Soomaali joog ama adduunka joog, insha Allahu waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay cashirkeena maanta. Intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaas Saas codka u sameyno, kabacdi videoga u tegeysaa. Marka videogaas aa soo qabanaysaa, videoga keen intaa keenaysaa videoga dhag, videoga kusoo biiraya meeshaas. Video kusoo biiro, videoga wuxuu wataa codkii screenka laga duubay oo dhawaaq dhawaaq ahaa. Marka waxaa sameynaya right click aa leedahay muuska, kabacdi unlink aa leedahay, kadibna codkii isagoo kala go'ay, codka hoos waa iska tiraya. Marka kana soo dhaweynaysaa, kabacdi geeska keenaysaa, play aa leedahay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allah waxaan idin bari doonaa ama idin tusi doonaa sida loo isticmaalo ChatGPT. Lacala haddii lagu soo diro assignment ama buug diyaarinaysid, ChatGPT waxaa waaye aalad fududeynaysa in wax kasta oo loo baahdo su'aalo fudud lagu weydiiyo. Hadda haddaan dhaho waxaan u baahanahay tusaale kaleeto inaan cashirkan oo kaleeto maanta aan barano qaabka u weydii lahayd. Example, haddii lagu soo diro assignment, assignmentigana lagu dhaho individual assignment soo shaqeey.
Okay, intaasoo keliya waa. Intaas markaa samaysid, labadood waxaa leedahay link waa isku dhejinaysaa. Marka intaa isku dhejisid link, kadibna waxaa kusoo darsanaysaa loogadaadii, loogada u baahne, loogadaada aa meelaha ka doonaysaa meesha ku taalay, kabacdi loogadaa kusoo daraysaa. Loogada markaa keentid, hadba loogada meesha u baahan tahay, alla ilahay meeshaas ay ku habboon tahay aa dhigaysaa. Loogada waa soo qaada, aniga qaybtan kore aan saaraa, kabacdi waxaan sameynaa waa soo yareynaa. Marka aadaa u yareynayaa. Marka waxaan la ekeysiinaa kusoo dhawaada meesha ku dhahayo kaleeto, intaas aan la ekeysiinaa. Play aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allahu waxaan idin bari doonaa ama idin tusi doonaa sida loo isticmaalo.
Loogadaas marka waxaa u baahanahay dhaqdhaqaaq yar inaan geliyo, aana ka badin dhaqdhaqaaqa. Marka waxaa leedahay dhaqdhaqaaq effect yaa taabsanaysaa, kadibna waxaa taabanaysaa meel ay ku qoran tahay video transfer, kadibna waxaa leedahay dissolve, kadibna middan ugu koreysa soo qaadanaysaa, kabacdi meeshaas ka saaraysaa, play aa leedahay. Marka saasay kusoo gashay. Markay baxaysan waxay ku bixi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo qaybtan kaleeto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Fiiri.
Wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allahu waxaan idin bari doonaa ama idin tusi doonaa sida loo isticmaalo ChatGPT.
Intaasoo keliya waaye. Qoraalka iyo wax lagu diri doonana insha Allah waa iska fududahay iyadana, mar kale aan ka dhiganaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddana intaas kusoo gabagabeynayna cashirkeena. Okay, intaan soo gabagabeyn, sorry, intaan soo dhammaystirin, waxaad sameynaysaa qaabkii aad u saari lahayd oo aad uga dhigi lahayd MP4 ama MP, hadba sidii videos YouTube oo kale u isticmaali karto ama muuqaalka saa uga dhigi lahayd muuqaal. Right click aa leedahay meeshaas, waxaa leedahay file, kabacdi waxaa leedahay export. Export, kabacdi waxaad taabanaysaa media ama Control M aa soo dhihi kartaa sida ugu fudud. Markaa media soo dhahdid, kadibna intaa imaanaysaa meeshaasay ku qoran tahay H264 aad taabsanaysaa. Kadibna intaan kaleeto waa iska nadiim. Magaca u bixinaysaa. Marka magaca u bixinaysid waxaa waaye hadhow sida u garatid. Waxaan leenahay barashada Mr. Tashir iyo qaabka uu muuqaalada u sameeyo. Okay, ChatGPT meeshiisa fura, inta hadhow soo gelaysaa, waxayna kusoo noqonaysaa MP4 video fileka. Save aa leedahay, kabacdi waxaa leedahay meesha export ku qoran tahay. Wax kale ma taabanaysid saas. Kabacdi waxaa soo dhamaystirmaysaa, kadibna waxaa kusoo baxaya videogii oo diyaarsan. Saa ujeedid videoga, insha Allah marka uu soo muuqdo kadib insha Allah aan kusoo noqon doonaa iyo qaabka uu noqon doono. Haddii intaan xoogaa yar waqti badan ay naga qaadanaysaa. Saa ujeedaan hadeertaan 100% oo noqday. Kadibna cashirkii aan soo baxay, save project already diyaar uu yahay. Waxaan sameynaynaa marka meesha ku save garaynay soo fiirinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa ujeedaan hadda cashirka waa kanaa, Mr. Tashir iyo qaabka wax muuqaalada uu duubo. Haddaa saan u furo, already waa soo baxsan ujeed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad. Maanta insha Allah waxaan idin bari doonaa ama idin tusi doonaa sida loo isticmaalo ChatGPT.
Dhag, intaas oo keliya waaye. Kadibna waxaan sameynaynaa YouTube-kii qaabka u gelin lahayn inaan idin insha Allah fiirino. YouTube-ka tegeysaa. YouTube markuu saan kugu diyaarsan yahay, sorry, YouTube markuu saan kugu diyaarsan yahay, waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay upload. YouTube maanta sameeyay waa cusub yahay. Upload aa leedahay video, kabacdi waxaa leedahay dhag video file. Kadibna waxaan tegaynaa meesha videoga noo yaalay, codkaan ugu duubnaay, video meesha noo yaalay, video tab. Kabacdi waxaad tagtaa ChatGPT, kabacdi video. Video saan uu soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa u muuqato waa ujeedid. Kadibna falaartaas kor aadi doontaa, uploaded oo dhihi doonaa. Okay, markuu saas yahay kadib waxaad ka fiirinaysaa ciwaanka iyo qaabka uu muuqaalada u sameeyo. Okay, kadibna waxaad tegeysaa meeshaan ku qoran tahay upload templates. Hadba waxaa soo gelinaysaa kii allaala kii aad isleedahay alla ilahay cashirkan wuxuu ka turjumaa muuqaalkan. Marka si fiican u fiiri, kadibna muuqaalka insha Allah saas.